Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaad ku cusubtihiin, subscribe, like, share, commentiga hanaga iloobina. Haddaad hore nala joogtaan, waa idinku mahad celineynaa, jazaakumullahu kheyr. Dadka cusubna waa u mahad celineynaa, aadaa idin dhaweyneynaa insha Allah, iyo dadka soo socdaanba insha Allah. Kusoo dhawaada, like-ta anaga iloobin mar walba insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa qada isku bajisaan sameysanaynaa insha Allah. Kaaliya ila arka sida aan u sameysanayno maasha Allah. Waxaan sameysanaynaa makarooni oo isku bajis kala bajis la dhahaayo maasha Allah, oo aad u macaan badan oo dhadhamisid maasha Allah, oo aad uga heli doontid. Had saliidaan dabka saartay, liima qaleelaan ku shubtay, waraga qaar, qarfo, heel, basashiyaan ku darsaday. Intaana isku shiilaa, si fiican u shiilaa insha Allah. Markii aan soo shiilo waa isla arkeynaa haddana waxaan ku darsanayno. Waxaan ku dhahay baastadan isku bajis kala bajis aa la dhahaa kan. Waad ujeediin hadda tuuna aan soo hoolay, afar xaba tuun aan kusoo daray, tuunkaan kusoo daray yaa isagana waa isla shiilaa, si fiican aan u shiilaa. Hadda waxaan ku darsaday yaan shiishiid, hal baako oo yaan shiishiid kaamil ahaan ku darsaday, wax ma ka reebin yaanyada, isagoo kaamil ahaan ku darsaday. Isagana waa ku shiilaa si fiican, haddana iskula shiilaa basashii, tuunkii iyo xawaajigii oo saxiixda ahaay aan isku shiilay. Haddana waxaan ku darsanaynaa xawaaji oo cagaar ama toddoba xawaaji oo isku qasan waaye. Xawaajigan aada u fiican yahay maasha Allah, carafkiisa ma laga sheekeyn karo carafkiisa maasha Allah, caraf qurux badan oo khafiif ah is leeyahay, aada u fiican yahay. Biyahey waa ii karkarsanaa, waa ku darsaday. Waxaan ku dhahay makarooni oo kabsa oo kale loo sameeyaan ku dhahay, kaali iska arag eh. Ujeediin cusbadiisaan ku darsaday, cusbo qiyaaskaaga ugu darso adi, intii dhadhanka aad jeceshahay ayaad ku darsanaysaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa hal qaad yar oo maaji ahaan ku darsanaa. Marka waa kaasaa, waa noo karkaray. Haddana waxaan u jarjaray bataati, bataatigiyaan ku daraa wax yar. Markii bataatiga as karkaro kadib ayaa baastadeen ku darsanaynaa insha Allah. Hadda waa ujeediin si fiican aa u karkaray bataatigii, xoogaa yar waa bislaatay, si fiican ma u bislaanin, laakiin intii baastada oo ku karaayo bataatiga waa bislaanaa insha Allah. Laba bac oo baasta ahaan isticmaalaa. Marka waa kaasaa, hadda waa dabooleynaa ilaa isku bislaato insha Allah. Baastada laazim wax waaye inaa oo la gedgediyo markii la saaro, ma la dhaafi karo markii koow, haddii kale waa isku dhegdhegaa. Marka hadda waa dabooleynaa, waa isku laaban doonaa markii howsha aan dhameyno, alaabta aan iska dhadhaqno, godka aan nadiifino, wixii aan isticmaalnay dhan markii aan dhadhaqno kadib ayaan isku laabaneynaa. Haddana waan isla arki doonaa insha Allah. Soo dhadhawaada adinkana, soo dhadhawaada insha Allah. Channelkan kor iiga qaada, kii ku guuleysanay ilaa anooga dhigo insha Allah. Marka waa idinku mahad celinaa idinkana insha Allah. Subscribe, like, share, commentiga haddaad igu dhiirigelisiin waa idinku mahad celinaa insha Allah. Marka soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay. Haddaan iska nadiifinaa, markii nadiifiyo aan dhameeyo waa isla arkeynaa insha Allah.
Alaabtii waa dhameeyey, godka waa nadiifiyey. Hadda waxaan jarjareynaa bagduunisaa ii yaalaa meeshaan. Bagduunisaa aan jarjaranaa, salaad oo kale aan ku dhiganaynaa iyo maxaa la dhahaay khiyaar iyo basal aan isku jarjaranaa, maasha Allah. Ayaamahan alaabtan cagaarka aanoo buuxo, maasha Allah, Allaahuma baarik. Marmar wax waaye, wax walba waqtiyaa imaanaa ma aho. Hadda waqtiyaha waxa waaye xiliyaha oo qudaarta oo cagaarka, maasha Allah. Marka bagduuniska waa soo jarjaray, waad ujeediin. Hadda hal qajaar oo weyn aan soo qaatay, isagana waa yaryareynaa. Khajaarta waa ku darsanaynaa, basal cagaaraan ku darsanaynaa. Kaal iska arag, maasha Allah, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Marka markii alaabta aan dhameyno kabacdi qadadeena usoo laabaneynaa insha Allah. Qadadeen diyaar waaye, dabkaa noo fuulaa, wax ma ka maqna, waad ujeediin ma aho. Baastada saanaa kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waxaan ku darsanaa labo gasac oo toona ahaan ku darsanaa. Marka wax hilib ah ma ku darsanin, wax digaag ah ma ku darsanin. Maanta waxaana aba naga qabatay inaan isku bajis aan sameysano oo maasha Allah dhadhan leh. Waxaan ku dhahay waxaa maxaa la dhahaaye galaamuuda oo kale aan u dalacday, maasha Allah, dhadhankiisa iyo macaantiisa ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Markiid barooweysid, maasha Allah, mar walba waa u xiisi doontaa insha Allah. Waa sameysanaysaa, barooweeya adinka insha Allah. Marka waa kaasa, cunto fudud oo sahlan waaye, maasha Allah. Hadda diyaar waaye, kabsar caleenaan u jarjaray, koraan ugu shubay. Jikada waa u daminaa. Waxaa la rabaa ee maraqa inuu dhiiq dhiiq uu noqdo markii la cunaayo, oo sida oo galaamuudada oo kale oo dhiiqa dhiiq as u noqdaa la rabaa. Marka hadda diyaar waaye, waa daminaynaa insha Allah. Kadib haddana waa isku soo noqon doonaa, waa diyaarsanaynaa. Meeshaan waxaan ku sameysanayaa ee sooskii oo baqduuniskan u diyaarinaa. Hal xabo oo liin ahaan ku miirsanaa iyo dibsi rumaanaan ku darsanaynaa. Adi wixii dhadhanaan dhan waa ku darsan doonaa insha Allah. Waaba isla joognaaye, waa isla arkaynaa insha Allah. Hadda hal xabo oo liin ahaan ku darsaday, dibsi rumaanaan ku darsaday. Dibsi rumaanka ee maxaa la dhahay, ani hal gacanaan ku miirooyaa, xoog inaa lagu miiro waaye, labada dacan inaa loo riixo. Marka kaamirada waa deminaa, kadib waa miiraa. Hadda waxaan ku darsaday saliid zeyt zaytuun aan ku darsanaa, iyo waxaan ku darsanaa wax yar oo khal ahaan ku darsanaa, iyo waxaan ku darsanaynaa filfil oo madow ahaan ku darsanaa wax yar. Waxaa kalaan ku darsanaynaa, maasha Allah, cusbo, iyo waxaan ku darsanaynaa malabaan ku darsanaynaa, hal qaado oo nus ah oo malab ahaan ku darsanaa, maasha Allah. Malabtaan ma ogi caraf, waxaan ku dhahay saafi waaye, carafkiisa ma laga sheekeyn karo. Kow qaarkiis isagoo dhan sokor waaye. Marka waad ujeediin kan asi iyo maxaa la dhahaa wixiisa waaye, qashinkiisa ku jiraa, maasha Allah. Marka intaana isku luxaa, isku luxaa, isku luxaa ilaa oo isqabto. Maxaan rabaa salatada inaan ku darsano dhanaan dhanaan inas noo noqdo oo macaan badan. Waa kaasaa. Hadda waa ku daray, isagana waa isku qasaa, si fiican aan isku dhexgelinaa aan ku dhahay, ma laga sheekeyn karo dhadhankiisa. Marka diyaar waaye isagana insha Allah. Qadadeynana waatana, maasha Allah, saanaa kusoo baxay, caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allaahuma baarik. Ilaah noo barakeeyo. Intii haysanin intaa inka badan Allah siiyo, intii haastaana Ilaaha u siyaadiyo insha Allah. Fiidiyogan waxaa idinku codsanaa oo codsi iigu yahay inaa ii share gareysiin, like, share, commentiga asxaabtiina inaa ila wadaagtiin si meel dheer la ii gaarsiiyo insha Allah. Waa idinku mahad celinaa idinkana mar walba insha Allah. Marka fiidiyogeena intaan ay isku egyahay insha Allah. Maanta wixii idin sameeyey intaan ay isku egyahay.
Kheyr badanaa idin rajeynaa meel walba dunida aad ku joogtiin. Nabad, bashbash, barwaaqo kuwaara ayaa idin leeyahay iyo caafimaad insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.